Salaamullah walaalaya qaaliga, caawa hadal kama gaadho, war hadal kama gaadho. Soo dhowaada goosgooskii saddexaad, xalqadii 190aad wuu soo dhacay. Xitaa caawa dee madax kafooq baa igu dhacay. Eeg, wax aynaan qaadan karin baa soo dhacay. Ninkii Turguudka, Turguudkan jeed waa keedii, kii originaalkaa baa soo dhacay. Turguudkii seeftiisu halistahayd baa soo dhacay. Turguudkii geesigahaa baa soo dhacay. Caawa wuu iskeenay, xalqada 190aad buu ku jiraa, goosgooskan buu ku jiraa. Anaa idinka dabageynaya. War Maxamed Bustuugo, maxaad lijan tahay? War goosgooska waad naga soo macaanaysay oo xalqadda waad naga soo macaanaysay oo Turguud baad noo keentay oo wata saaftiisii afka badnayd uu gaalada ku marin jiray ee Ertuqraal uu la garbayaaci jiray. Alla muxuu goosgoosku wax kala yahay caawa! Alla waan huba waad dhamaysan doontaane. Soo dhawaada, magacaygu waa Khadar, channelkaa daawanaysana waa Dulqaad Media, idinkuna waxaad tihiin team Dulqaad Media. Kusoo dhawaada goosgooskeena caawa oo wax kala dee goosgooska saddexaad baa caawa inaloo soo geliyey oo inaan ka filinay. Goosgoosku wuxuu ku bilaamayaa Turguud, Turguudkii aad taqaanin ee originaalka ahaa oo bahashiisii wata oo inoo soo laabtay ayuu ku bilaamayaa. Kadibna Turguud ayaa wuxuu aadi doonaa qabrigii Ertuqraal ee Cusmaan aabihii. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa: "Waxaan ku soo laabtay wiilkaagii Cusmaan oo dhulkii ka dhigay dhul nabad ah, hamigaagiina kuu rumeeyey, dowladdii aad ku hamiyeysana kuu dhisay, dadkiina ka dhigay kuwo wada faraxsan ayaan ku soo laabtay," ayuu dhihi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa sidoo kale Cusmaan oo kamarada lagu soo qabanayo oo sidoo kale isaguna hadlaya, laakiinse mar kale ayaa kamarman ay gacanta u fadhido wuxuu ku qaban doonaa isla Turguud oo soo ordaya. Haddaba xaguu tagaya? Wuxuu aadi doonaa inuu Baysantaaniyiinta uu kow ka siiyo uu mar kale Cusmaan ka garab dagaalamo, uu la qabto, ama mar kale ay Burso furan doonaan. Balse markan Burso waxaa furan doona Orhaan. Haye, riyadaadii wuxuu ka dhigay buu dhihi doonaa. Riyadaadii Cusmaan wuxuu ka dhigay mid run ah oo dhulkii aad ku hamiyi jirtana wuu qabtay, dhulal badanna wuu furtay, ma statekii ama dowladdii Cusmaaniyiinta aad ku hamiyi jirtayna dhidabada ayuu u taagay, ayuu dhihi doonaa markan. Haddaba Turgud wuu soo laabtay, ha degdegina. Xalqadaas waa xalqada ugu quruxda badan ee aad daawan doontaan. Markan xalqadani wax kale ayay noqon doontaa, sababtoo xalqadani xalqadaha ugu macaan, xalqadaha ugu kulul een daawan doono ayay noqon doontaa. Haddii markaa dagaalkani uu noqdo ama tartankani uu noqdo mid cajiiba, mar kasta anagu waxaana kuwa guuleysta, dagaalkani dhiigga ugu badan ayaa ku daawan doona, ayaa Cusmaano dhahaa. Balse markan Turguud oo masaajidka sii gelaya ayaan arkaynaa, oo masaajidkii Ertuqdal ay isku raaci jireen sii gelaya. Muxuuna dhihi doonaa? Wax walba waa sidii shalay toole, wax isbedelay male. Kadibna waxaan arkaynaa isagoo dhihi doona: "Waxaa dartaa ama dareen badan oo adigu aa soo bilowday darteed ugu geeriyooday shuhado badan. Saa darteed wax walba sidii shalay weeye oo wax walba macnaha halkaa kasoo bilowday iyo halka ku dhammaan doonaan bay u socdaan. Cusmaana wixii aad ka filaysay dhammaantii wuu sameeyey," ayuu dhahayaa. Maxaa markaa halkaa ka fahmaynaa? Cusmaan buu ka garab dagaalami doonaa. Aad buuna geesuu yahay, aad buuna libaax u yahay, ma gabado, keligii baa dagaalami doona. Gooskaaskan waxaan ku arkaynaa keligii oo dagaalamaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa isagoo masaajid ku jira oo ducaysanaya, oo isaga laftirkiisa u ducaynaya, iyo ninkii ahaa Colorius oo isaguna qasrigii qabsadayba. Qasrigii sidaas ayuu kula wareegay. Sofia qasrigeedii ninkii macangaga ahaa ee ahaa Byzantinianka baa ka qaatay ee la odhan jiray Colorius. Balse Colorius wax weyn baa usoo socda oo Turguud baa usoo laabtay. Turguud baa afkaga geli doona oo ku kasin doona. Alla maxaa wax kale yahayey! Alla muxuu wax kale noo soo socdaa! Kadibna waxaan arkaynaa Cusmaan oo ninkii ahaa Orlaa Koojaar hor taagan oo ku leh: "Haddii macnaha tusaale ahaan oo kale anagu aan aad naga soo horjeesato, anagu waxaanu nahay geesiyaal. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa dagaalkii ugu qadhaadhaa uu dhiig badanna ku daadanayo." Markan haddaba Cusmaan dagaal buu soo qaadi doonaa, wuxuuna badbaadin doonaa Alaawadiin iyo sidoo kale Orhaan. Orhaan wuxuu islahaa walaalka badbaadi, laakiin laftirkiisi baa la badbaadin doonaa. Waxaan arkaynaa Turguud. Turguud baa caawa inoo shidan, sababtoo ah Turguud meeshan isaga ayaa caawa haysta. Turguud ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Wax walba waan burburin doonaa, wax walbana waan qabsan doonaa." Balse aakhirka waxaan arki doonaa Cusmaan oo sidii hore u taagan oo leh dagaalkan, macnaha dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal ay dhiig badani ku daataan. Wuxuu ka wadaa dhul badan ayaa la qabsan doonaa, dhulkana waxaa ku daadan doonaa dhiigga ugu badan, dhiiggaasuna wuxuu noqon doonaa un ka gaalada. Maxaan ka fahmaynaa markaa goosgooskan caawa? In Turguud soo laabtay. Turguud hadduu soo laabtayna, Farxadii Kaya Family baa soo laabtay, boqorkii Kaya Family baa soo laabtay, ninkii ragga ahaa baa soo laabtay, ninkii qasriye badan qaban lahaa baa soo laabtay. Balse waar Maxamed Bustuglijan weeye, nin adag buu noo soo celiyey. Anu maanta boostiga soo dhigay, meesha boostiga inii soo dhigay, ma jeceshiin inuu soo laabto? Isla markiiba waxaad ku boobsiisin, aad baan u rabnaa, aad baan u rabnaa. Waan ogaa inuu soo laabanayo, horey baan inuu ku sheegay. Haddaba Turguud waa inoo soo laabtay. Turguud filinkan ama taxanahan wuu inoo macaaneyn doonaa. Aad baan ugu faraxsanay inuu soo laabto. Haddaad ku faraxsantay inuu Turgud soo laabtay, commentiga waxaad kusoo qortaa "Waan ku faraxsanay inuu soo laabto." Bye bye, habeen wanaagsan.